Jidka haddaan laami haddaan socdo, waxaa u maleeyaa baabuurka socdaba inuu qarxayo. Aniga markaan arko qof yacni ordaayo waa milicsaa. Markaan arko qof maalin cad hurdaayo waa milicsaa.
Maxaa yeelay hurdadii bay kuu diiday.
Alxamdulilah, hadda waxaan dareemayaa marka inaan ka ooyana maaha, laakiin xoogaa waxbaa is-su-aashay.
Waxbaad gocanaysaa.
Wallahi aniga horta waxaan kuu sheegaa, koonkan Ilaahay asaa abuurtay, wax kastana asigaa daalacanayo. Ninkii aqligiisa oo siiyey dad dhan, mujtamac dhan jid maraayo inuu janno ku galayo, ninka qalbigiisa oo siiyey, kaas waa ibliis, waana doqon. Ilaahayna waxaa waaya ciqaab oo mutaysan doonaa. Jihaadka lagama raadiyo dadka maatada ah oo shacabka ah oo jidka maraayo, lagama raadiyo jihaad. Waxaan marka u sheegaa nimanka waxyaalahaas ku hoolan oo habeen iyo maalin ka shaqeynayo, Ilaahay cadaabkiisay sugayaan. Haddii Ilaahay diinta oo noo soo diray oo Nebi Maxamed noogu soo dhiibo xaqa ah haddii ay ka leexdeen, dhibaataday dadka u geysanayaan ayagaa aabba ee leedahay. Aniga hadda ninaa dhib ii geystay, maanta maxkamad kama dacwey karo, oobi ma geli karo, ma ku mudaaci karo, ma qabsa karo, ma aqaano, asaa naftiisa macnaha halige, ma fahamte? Marka wadankan waa og tahay, yani Soomaalida iska socoto waxaa waaye iyo nyaanyada dhiigga, nyaanyadaa qaaliya, dhiiggaa fudud. Dadka dilkooda maaragta Xamar, dadka dilkoodaa fudud. Sidaas ee taane waa dhilqa adig kugu dhex jiro, waa wax adig kugu laman, ma dareemi kartid. Laakiin waxaa lagu dareemi karaa inay bulshada iyo ee la shaqeysa booliiska.